Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si wadajir ah waxay maanta u dhagax dhigeen waddada weyn ee aadda suuqa Bakaaraha ee kala qaybisa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Waxaana ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Bashiir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, ayadoona xilligani wixii ka dambeeya si toosa uu u bilaabo doono dhismaha waddadani oo muhiim u ah isticmaalka Muqdisho iyo sidoo kale suuqa Bakaaraha oo ah suuq u weyn Geeska Afrika oo waddadani ay gasho. Waddadan ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd mid burbursan, balse xilligan wixii ka dambeeya dhismaheeda ayaa si toosa u bilaabo doonaa. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Bashiir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan, ayagoo sheegay in waddadan sida uu dhaqsiyaha badan dhismaheedu u bilaabo doono, sidoo kalena waddadan ay tahay waddo muhiim u ah isticmaalka dadweynaha, inay burbursanaatana aysan macquul ahayn, dhismaheedana xilligan wixii ka dambeeya la bilaabi doono. Waa kuwana labada guddoomiye oo warbaahinta si wadajir ula hadlay.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Gudoomiye Cali, iyo maamulkiisa iyo maamulka degmada Howlwadaag oo ku-xigeenada iyo xogayaha iyo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War wixii la dhihi rabo waxaa yidhi guddoomiyaha degmada Hodan, Guddoomiye Cali, oo labada degmadaba u hadlay. Aniga waxaa waaye mahadcelin un baan rabaa inaan ka jeediyo halkan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo maanta noo hirgeliya runtii in waddadan oo dhibaato badan u ka jirtay naloo dhagax dhigo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Annagana waxaana la ka rabaa inaan ilaashanno bulshada labada dhinac oo labada degmo. Aad iyo aaday maanta ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad ugu mahad celinayaan madaxdooda qaranka iyo tan gobolkaba. Annaguna waa u mahad celinaynaa runtii, sababtoo ah waddadan waa wadda halbowle ah. Sida guddoomiye Cali sheegay, dekedday ka soo bilaabataa, waxay tagtaa runta markii la yidhaahdo ilaa jidka warshadaha. Waa wadda halbowle ah loogu adeeg tago suuqii weynaay ee ugu weynaa Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha. Mudday hadda jajabsanayd, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aad iyo aad iyo aad in ay ugu faraxsan yihiin bulshada labada degmo sida runta ah. Waxyaabaha kale oo xaqiiqdii maanta muuqda waxaa waaye ayada keliya kuma koobna, ilaa saddex afar wadoo kale oo ayagana la xarig jara ayaa jira. Meeshaas waxaa kuu muujinaya horumarka ka socda gobolka Banaadir, guulaha ay gaarta dowladdeennu. Runtii dhanka amnigana waa horena waa u ogeyn, insha Allahu tacaala haddana kolba waa lasii dardargeliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tii kale oo dib u xoreynta gobollada Soomaaliyana inay ayaduna socoto insha Allahu tacaala, lasii laban laabi doono haddii Ilaah raalli ka noqdo. Annaga uga mahad celinna madaxda qaranka, aan ugu mahad celin keliyaan ku koobnaa.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo maamulkiisa, maamulka degmada Hodan, shacabka dhammaan ka soo qayb gala halkan, madaxda qaranka oo nagala soo qayb gasho, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenadaba, dhammaantiin salaamu calaykum. Runtii farxaday noo taha maanta inaan dhagax dhigno waddadan oo ah mid ka mida waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho iyo isu socodka bulshada. Waddadan saad ogtihiin waa waddo halbowlo oo ah isu socodka, waxayna ku xirtaa bulshada suuqa weyn ee Bakaaraha. Waddadan magacyo badan ay leedahay, laakiin hadda caan waxay ku tahay waddada Bakaaraha. Laakiin waagii hore waxaa la dhihi jiray Kacaan, laakiin hadda lama yidhaahdo magaca, waa ka heshiinaynaa loo bixi doono. Waddooyinka markaan dhisno waxaan rabnaa magacyadii hore oo aan la jaan qaadi karin magacyadan oo kale in la bedelo. Marka waa ka wada tashan doonnaa labada degmaba magacaan u bixi lahayn, halgamayaashii mid ka mid ah loo bixi doonaa. Runtii waddadan labada degmo iyo gobolka Banaadirba muhiimay u tahay. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo runtii dhexda u xirtay iyo maamulkiisa sidii degmadan waddadaana ay u dhismi lahayd, maadaama ay tahay waddo muhiim ah. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinaa maamulka degmada Hodan oon u kala harin oo ay ugu horreeyaan gabdhaha. Gabdhuhu muhiimay loo yihiin labada degmaba. Runtii maanta wacdaray muujiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Mar walba hooyooyinka iyo gabdhuhu waxay yihiin halbowlaha waxaan waddooyinka aan ku dhisnana waa ayaga, waan u mahad celinaa. Sidaa darteed guddiyadii iyo shaqadii la soo qabtay ee waddadan la rabay in lagu dhagax dhigo.
Waa ka mahad celinaynaa waddadan. Saad ogtihiinba, horey ayaa loo dhisay, kabacdina waa lagu fashilma markii la dhisay. Waxaan rabnaa markaan inaan lagu fashilmin, waddadana ay noqoto waddo u ah halbowle ummadda. Waxay ka timaadaa, ogtihiin, dekedday gashaa, waxay isku xirtaa intaasoo isgoys oo gobolka Banaadir ah. Meeshaana waad ogtihiin suuqa u weyn East Africa ku yaalla, suuqa Bakaaraha. Sidaa darteed marka muhiim ayay u noqotay bulshada inaan sidaan uga indhaqarsanno. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo labada degmo isku duuban iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu ugu horreeyo inaan waddadan biyaheeda, waad ogtihiin biyaha mara waddadan, wax la qarinaa maaha. Shirkadda ku guulaysata oo aan rabno inay xil iska saarto biyo mareennada. Waxaa ku furan wartii Siigaalo, biyahaanu shan degmay ka yimaadaan, halkaan maraaho ma aha wax sahlan. Marka sidaa darteed waxaan ugu baaqaa shacabka labada degmo si waddadaanu noogu dhisanto inay garab istaagaan guddiyada aan magacaabi doonno oo xaafadda oo labada degmo oo dadka xaafaddan deganayay, guddoomiye waaxeedyadooda iyo xogayaasha degmooyinka iyo dhammaan guddiyada aan soo magacaabi doonno in lala shaqeeyo. Annagu labadeenna labada guddoomiye waxaan ballan qaadaynaa inaan korjoogto u noqonno guddooyadaas. Guddiga xaafadda ayaana muhiim ah. Waxaan rabnaa waddadan inaysan ugu soo noqon. Waxaan rabnaa riskigeedu inuu yaraado. Waxaan rabnaa inay geydo biyaha warta Siigaale ilaa warta Siigaale. Haddii aan laysku xirin iyo waddadaanna, ma dhici karto in inta wadda la dhiso laami la saara ay noolaato, lacagna laguma dhiibi karo. Waxaan ballan qaadaynaa wax ummaddaan hubto inaan u samayno, waxay ku dhaxladaan inaan u samayno. Meelo badanoo biyo fadhiisadaan soo dhisnay, tanna tii ugu dambayda ma noqon doonto. Horumarka runtii degmooyinka weliyow cadde maantay afarta degmaba waa dhagax dhig iyo xarig jar. Waxay ku tusaysaa degmooyinka muhiimka u leeyihin bulshada. Waxaa ku yaalla aeroboorkii, waxaa ku yaalla dekeddii, waxaa ku yaalla suuqii Bakaaraha. Waxay bixiyaan canshuurta ugu weyn ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaaba ayagaas iyo canshuurta. Sidaa darteed waxaan ballan qaadaynaa in ay noo noqoto waddo muhiim noo ah, waddo aan ku faani karna inay noqoto. Sidaa darteed marka waxaan ku soo dhoweynaa maamulka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo odayaasha inta waa aan ku soo dhowey doonaa. Waxaan rajay doonaa waddo wanaagsan oo mid ka mida waddooyinka ugu quruxda badan gobolka Banaadir inay noo dhismi doonto.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.